My way forward will be not to have the Kenyan army and the Ethiopian army directly engage with Somalia, but bring South African army, bring Congolese army, bring those people who are far away from the war zone, such that if Africa is serious about solving its own problem, then you solve the problem. Because so long as Kenyans are there, they're reconfigured differently from a South Africans who will be fighting to maintain peace and help build the country. That is a very clear strategy that has been used historically elsewhere. Why are we not doing it?
Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ciidankeeda qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ay kala baxayso. Wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa waxa uu maanta qoray in wadahadallo ay dhex mari doonaan wasiirka difaaca Kenya iyo madaxda sare ee Midowga Afrika, kaasoo looga hadli doono sidii Kenya ciidankeeda ay ugala soo bixi lahayd howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Sidoo kale wargeyska ayaa waxa uu qoray wadahadallada Kenya ay la gelayso Midowga Afrika ee AMISOM ay hogaamin doonto Monica Juma oo ah wasiirka difaaca Kenya, kaas oo bilaaban doona maalmaha soo socda. Laakiinse xeeldheerayaasha falanqeeya siyaasadda Kenya ayaa ku sheegay warkan mid dowladda Kenya ay u soo dhiibtay wargeyska warkan, iyadoo waddan leh inay ku dejiso xaaladda dalkeeda, iskagana yarayso cadaadiska gudaha dalka Kenya ka haysta xukuumadda dalka Kenya.